Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xaayow. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsato magaalada Muqdisho oo horumarinteeda u imaaday. Awaamiraa lasoo roga laleeyahay shiishadda waa la joojiyey. Farxada ii tahay si gooni ah, maadaama ay tahay wax guud oo gobolka oo dhan ah, shaqooyin kalena ka badan in la sameeyo. Marka awaamirta guddoomiyaha iyo arrimaha badan aan ka munaashaqoonnay, waa isla qaadanay. Wixii wanaagga bulshada kusoo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha iyo annaga waa waxaan isku afgaranay. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali, waxaan ahay milkiilaha maqaayadda Horseed Coffee oo ku taallo Liido, degmada Cabdicasiis. Sidaad ogeedeenba, muddooyinkan waxaa dhibaata ka jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo anshaxumada iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu maanta cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday, saas oo nagu soo booqday. Aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray, inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay oo wax xumaana uuna qabin. Waa ku guulaystay waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey, waa ku guulaystay. Waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin, meel gabdha lagu gada inaanan lahayn, inaanan anaga muusig shidin. Sportsaan fiirsanaa, dad waaweynaan nahay, waa jiraan, laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo, meesha kalena waa damqee. Aniga deriskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto, annageena waa isaamaysay. Saasaana lagu soo waday, meeshana lagu keenay. Kadib markii waxbana lagu waayena, maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay. Maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan anagu nahay oo kale inay noqdaan. Kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta guddoomiyaha: shiishad inaan meel lagu cabaaya jirin, fisqi iyo muusig in la joojiyo. Dhammaan waa waxaan isku wada waafaqnay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.